Saaka iyo laaska caanaha. Dhammaan jamaahiirtii. Xagee ka shidantaa? Yaa. Laaska caanaha.
Waa magaaladii Laascaanood, waxaa kusii qulqulaya ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Waa horudhaca ilaalada ra'iisul wasaaraha oo muujinaysa in ra'iisul wasaaraha ay ka go'an tahay maalmaha nagu soo aadan inuu ka dego magaalada Laascaanood. Ciidanka koofiye casta madaxtooyada Villa Soomaaliya in aan Laascaanood ku dhex arko wax badan ayaan sugayay.
Saaka iyo laaska caanaha. Dhammaan jamaahiirtii. Xagee ka shidantaa? Yaa. Laaska caanaha.
Wafuudda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la socda ayaa qayb ka mida magaalada Laascaanood iyagana gaaray. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Wakaaladaha wararka dhammaantood waxay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa qayb ka ah wafuudda ra'iisul wasaaraha booqashada magaalada caasimadda oo ah SSC Khaatumo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Halgankii muddada dheer aan ku jiray maanta waa miro dhalay. Waqti badan ayaan ku bixinayay in dhulkaasi beesha caalamku ay u soo jeesato, dowladda Soomaaliya ay ilgaara ku eegto. Sharaf ayay ii tahay halgankaygii adkaa miro dhalkiisa maanta in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, meel kalood ka daawo karaysa ma jiro. YouTube kale ama Facebook kalama socon kartid, sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan hadda, subscribe saaro. Marxaladihii ugu dambeeyay socdaalka ra'iisul wasaaraha halkan ayaan usoo raray, inta ayaan uga hadli doonaa. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka noo share gareeya, videoga like saara, sidoo kale channelkana subscribe hala saaro insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waa maalin weyn, farxad ayay u tahay qof kasta oo halganka SSC jeclaa. Waxay farxad ii tahay aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan sida sharafta leh, cizada leh, karaamada leh oo aan waqti walbaba ula garab taagnaa shacabka SSC Khaatumo inay gaaraan natiijada maanta aan u wada jeedno. Marnaba ma iloobi karo dadkii qiimaha badnaa, Soomaalinimada jeclaa ee sida quruxda badan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dhulka SSC Khaatumo igu soo dhaweeyey. Maalin aan iloobi kara ma aha maalmihii quruxda badnaa ee aan dhulka SSC Khaatumo kusoo qaatay. Maantana dabaaldega farxadda in ay guushooda gaareenna waa igu waajib in aan qayb ka qaato.
Balwaanow soo dhawow, balwaanow soo dhawow, balwaanow soo dhawow. Beraha Sool iyo Sanaag buhoodla ku doonaso, bartii halgamaaga iyo jamaahiirtii soo baxdiyo Khatuma baaq kaga yimi. Beraha Sool iyo Sanaag buhoodla ku doonaso, bartii halgamaaga iyo jamaahiirtii soo baxdiyo Khatuma baaq kaga yimi. Halyey bisil baa taho dhankaagii ka soo baxdo, ilada waad mutaysato. Bulshada SSC dhammaan barkay ka ogsoon yihiin, bulshada SSC dhammaan barkay ka ogsoon yihiin. Halyey bisil baa taho dhankaagii ka soo baxdo, ilada waad mutaysato. Bulshada SSC dhammaan barkay ka ogsoon yihiin, bulshada SSC dhammaan barkay ka ogsoon yihiin.
Sideedaba waxa qurux badan halganka aad gasho inaad ka midho dhaliso, inaad guul ka keento. Waxaan ku faraxsanahay halganka meesha aan ka bilaabay iyo maanta meesha uu marayo. Waa ku faanaya, waa ku faanayaa, waana ku faraxsanahay in maanta wafuud caalami ah oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ajnabi ah, inay maanta ku qulqulaan magaalada Laascaanood. Waxaan aad ugu farxay In maanta ciidankii koofiya castii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay joogaan magaalada Laascaanood. Ciidamada kusii qulqulaya waxaa ku jira ciidan gaara oo ay dowladdu ugu tala gashay maamulka SSC Qaatumo. Ciidankaasi gooniba u ahaan doonaa, waana ciidamo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in ay maamulkaasi ku wareejiso hub, saanado kala duwan oo military. Intaba waa horumaris, waana loogu talagalay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Dagaalka maalinta aan bilaabayay Muqdisho calanka Somaliland baa laga waday. Ilaahay wuxuu qadaray in calankii Somalilandna Muqdisho aan ka saaro, madaxweyne Firdhiyo calankiisa wata aan geeyo. Wuxuu Ilaahay qadaray in shacabka ay laba habeen ka hor ay Muqdisho calanka SSC iyagoo wata ay dabaaldeg ku sameeyaan, taasoo ka dhigan halgankaygii miro dhalay. Almuhiim, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafuuddiisii horudhaca Laascaanood ayay gaareen. Wakaaladaha wararka kuwooda ugu afka dheer magaalada Laascaanood bay gaareen. Wakiilada beesha caalamka iyaguna madaxtooyada Villa Soomaaliya iyaguna dhinac taagan yihiin oo waxay gaareen magaalada Laascaanood. Waxaana la qorayaa taariikhda uu samayn doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Markaan idin lahaa Laascaanood way ka duwan tahay magaalooyinka kale booqashadooda, waxaan ula jeedaa magaaladaasi inay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed meesha iftiinka u ah. Maantana ciidamadii dowladda ayaa kusii qulqulaya. Muuqaal i farxad geliyey ayaa ah muuqaalka ciidankii koofiya castii madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Laascaanood jooga. Waxay qayb ka tahay guushii la gaaray. Waxaa kaloo xusid mudan in diyaaradaha sida ciidamada iyaguna ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Ciidankaasi inta badan waxaa loogu talagalay dhulka SSC Qaatumo in lagu xoojiyo militariga SSC si ay qayb uga noqdaan, iyagoo qaranka Soomaaliyana ka tirsan, inay qayb ka noqdaan ciidamada garab taagan maamulka SSC Qaatumo. Sida idiin muuqata, tani waa guul weyn oo iyaduna taariikhi ah.
Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade inuu wadayaal iyo jeer horu socod u baahan.
Allaylehe, tani waa taariikh hirgashay, waxayna qayb ka tahay taariikhda SSC Qaatumo iyo dib u noolaynta. Waxaan ku faraxsanahay guusha maanta SSC ay gaadhay. Waxaan ku faraxsanahay ra-iisul wasaarihii oo ku adkaysanaya inuu booqdo magaalada Laascaanood. Waxaan ogahay inay jiraan culaysyo badan oo ra-iisul wasaaraha la saaray. Waxaan la socdaa in ra-iisul wasaaraha waddo kastaba loo maray ee in la joojiyo dadka isqarinaya ee diidan horumarka SSC Qaatumo iyo kuwa bannaanka la taagan oo iyagu ku dhaaranaya inuusan madaxweyne ra-iisul wasaaruhu tegi karin dhulka SSC Qaatumo. Tani marka waa taariikh cajiiba, waana qayb ka mid ah horu socodka maamulka SSC Qaatumo. Fursaddan maanta Laascaanood ayay taallaa, guusha iyo farxaddana shacabku way kala qayb galayaan maamulka SSC. Laakiin waxaa iga fartiina oo aan maamulka iyo shacabka SSC u sheegayaa, ra-iisul wasaaraha markuu idiin yimaado soo dhoweynta iyo martisoorka caan baa ku tihiin, taasi idin fari maayo. Danta maamulka SSC ha la hordhigo, ha la yidhaahdo ra-iisul wasaare waana matashaa, waa kuu kacnay, waa kuu istaagnay, annagana horumarkeennii iyo howlihii iyo aynu xaqa aynu ku lahayn mashaariicdii ra-iisul wasaaraha intuu wado iyo inta aad ku darsan kartaanba inaad ku darsataan oo aad ka saxiixataan mashruuc dhammaystiran. Wax alla iyo wuxuu idiin soo saxiixo idiin keeno waa sharci, maxaa yeelay waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale in ay niyad jab u tahay kooxdii Soomaali diidkii Hargeysa oo aan shalayna dagaal uga adkaaday, maantana aan siyaasadda uga adkaaday. Waxaan leeyahay iyaguna dee dadkan way dhaqaaqeene, dibna usoo noqon maayaane, waxba yaynan qayla dhaantu waqti badan idinka lumin. Wixii kusoo kordha socdaalkaasi keliya waxaad ka daawan kartaa Facebooka maaha, YouTube-kan aan hadda iga daawanaysay Cabdulaahi Balwaan. Meel kalood iga daawan karaysa ma jiro. Kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalkan YouTube kalena uma ogoli, Facebook kalena uma ogoli. Sidaa darteed kusoo biir hadda channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, hadda subscribe saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kasta oo aad joogtaan nabadgelyo.